Xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cira ayaa sheegay in isku imaatinkaasi uu dhici doono saaka sidii lagu ballamo, ayna tahay xuquuq dastuuri ah inay dadku isku iman karaan. Guddoomiye Cira ayaa isku imaatinkaasi ku tilmaamay mid ay ku kala xog qaadanayaan hogaanka xisbiga iyo taageerayaashooda. Qadar Maxamed Cakule ayuu u waramay.
Khadar, waxaan ku xaqiijinayaa in la keenay xaruntii dhexe, welina uu joogo ciidan xoogan oo gaadiidna wata. Waxaan kaloo ku xaqiijinayaa in la xidhay xogayihii guud iyo afhayeenkii xisbiga, oo iyaguna hadda ay xidhan yihiin, sabab la-aanna u xidhan yihiin. Sida ugu adagna waan u cambaaraynaya xidhigoodaas. Waxaan u soo jeedinayaa ciddii xidhatay in xorriyaddooda deg deg loogu soo celiyo. Waa xadhig sharci darro ah.
Marka xaggay joogeen marka la qabtay?
Afhayeenka gurigu nagaga tegey goor 8-dii ku dhow, dhexdaa laga qabtay isagoo kusii socda gurigiisii. Xogayaha guudna wuxuu u tegey afhayeenka in bal soo ogaado sababta loo xidhay. Isagana markuu saldhigii tegey waxaa loola hadlay si anshaxa ka baxsan, kadibna waa la xidhay.
Marka waalkiin halkay ku xidhan yihin?
Saldhigga dhexe, haddaan meel kale loo qaadin.
Taliyaha ciidanka booliskuna wuxuu ka digay inay dadku soo baxaan, waa sharci dare muxuu ahaye xaggiisa ka sheegay. Idinku guddoomiye, siaad u aragtaan?
Waa kulan banaanbax maaha, mudaharaadna maaha. Waa arrin sharciga iyo xeerarka iyo dastuurka u baneeyeen axsaabta inay xafiisyadooda iyo xarumahoodaba isugu iman karaan, kana hadli karaan taageerayaashooda. Mudaharaadkaa ruqsa u baahan, mudaharaadna maaha kani. Waxa weeyaan kulan xog waran oo aan u warramaynay taageerayaashayada. Waxaan ugu warramaynay xarunta iyadoo keliya, meel kale ma ahayn.
Marka arrintii maadaama saraakiishii booliska oo kale hadleen, dadkiina u digeen, maxaa arrintii ma halkiibaa weli waa mise waa waad bedesheen?
Annaga waxba kamaanaan bedelin. Taliyayaasha booliiska iyo booliiskana waxaan u sheegaynaa inay sharciga u hoggaansamaan. Dastuurka u fasaxaya, xeerkaa noo fasaxaya inaanu dadka kala hadalno xarumaha yaga. Marka hadday leeyihin sharcigaanu ilaalinaynaa oo ku adagnahay, sharciga ha u hoggaansamaan. Dadkana wax iska bedelay ma jiro, ballantuna waa sideedii berito.
Waraysigaasina xalay habeennimadii ayuu siiyey wariyaheena Qadar Maxamed Cakule guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Ra-iisul wasaaraha dalka Canada ayaa Arbacada soo socota la filayaa inuu soo magacaabo golihiisa wasiirada, xilli aanu si rasmiya u shaacin xisbiga uu bahwadaagta la noqonayo, maadaama aanu haysan dowlad aqlabiyada. Soomaali badan ayaa isha ku haya in mar kale ay iska dhex arki doonaan golaha wasiirada oo lasoo dhisayo iyo in lasoo celiyo xildhibaan Axmed Xuseen oo horey u ahaa wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga ee dalka Kanada. Wariyaha VOA-da Xuseen Nuur Xaaji ayaa warbixintan Toronto kasoo diray.
Ra-iisul wasaaraha dalkan Kanada Justin Trudeau ayaa lagu wadaa in Arbacada soo socota uu soo dhiso xukuumaddiisa, iyadoo dad badan ay isweydiinayaan xisbiga uu taxaaluf la samaysan doono maadaama uusan haysan dowlad aqlabiyada. Brofesor Xuseen Warsame oo bare ka ah jaamacadda Calgary ee gobolka Alberta ayaan weydiiyey haddii dowladdan Trudeau aysan taxaaluf la samaysan xisbiyada kale mid ka mida waxa dhici kara.
Dee horta dowladdu ma aha dowlad aqlabiyad leh oo may helin 150 70-kii kursiga loo baahnaa aqlabiyadda may helin, oo 157 ayay heshay. Marka waa inay ka heshaa xisbiyada kale ee mucaaradka, wayna ka heshaa taageero si aanay u dhicin marka ay soo bandhigaan miisaaniyaddooda u horeysa oo bisha February ah, oo haddii miisaaniyadda la diido dee dowladoo dhan ay dhacayso, markaa food cusub la gelayo. Marka si ayna taasi u dhicin waa inay waxyaalo xisbiyada kale ay tabayeen waa inay keentaa.
Waa tahay professor, marka dowlad noocee baa laga filan karaa Justin Trudeau inuu soo dhiso?
Maadaama dowlad horusocoda ay tahay dowladda, magaranaysa, Trudeau, waa laga yaabaa inay wax ka qabtaan cimilada oo xataa ay magacaabaanba wasiirad gooniya ay sameeyaan u gaara cimilada, isbeddelka cimilada, oo tii hore ahayd deegaankuna aanay hoos imanin Ayaa iyaduna dhici karta, taasoo markaa waxoogaa usoo jiidi doonto xisbiyada NDP da oo kale iyo Greenka, kuwa cagaarka la yidhaahdo, ee ma garanaysaa inay u footeeyaan. Waxaa laga yaabaa haddii ay wax ka qabtaan gobolladii aad cadhada uga jirtay ee Liberalka aan lagaba soo dooran ee gobolka Alberta, Saskatchewan oo kale, ee laga doortay keliya mucaaradka xisbiga Conservative-ka. Waa laga yaabaa haddii ay u jajabnaadaan oo badroolka iyo iibgeyntiisa iyo ka shaqeeyaan in ma garanaysaa ay doortaan. Si taa markaa loo sameeyo, waxaa laleeyahay waa in la sameeyaa wasiir xiriirka gobolada ah, oo waxaaba loo magacaabayaaba laleeyahay afka lagu hayaa inanta la dhahdo Chrystia Freeland oo ku soo caan baxday wasaaradda arrimaha dibadda, oo inkastoo iyada ka soo baxday Ontario, haddana ku dhalatay gobolkan Alberta oo nin beeraleyihi uu dhalay. Arrinta labaad laga filayaa dowladdan waxa weeyaan dee inay isku miisaanto haweenka iyo ragga wasiirada noqonaya, oo tiro isleeg mid walba ay ka soo magacowdo sidii looga bartay.
Dadka qaar waxay ka walaacsan yihiin in dowladda cusub ee Liberaalku aysan fulinin ballanqaadyadii ay gashay xilligii doorashada, maadaama aysan haysan dowlad aqlabiyada. Wax ka qabashada arrimaha dilalka dhalinyarada, dadka qaar waxay rumaysan yihiin inay saldhig u tahay xakameynta hubka, taasoo xisbiga Liberaalku ay ballan qaadeen inay si adag u wajihi doonaan. Balse xisbiga muxaafidka ee mucaaradka rasmiga ah uu caqabad ku noqon karo haddii dowladdu aysan taxaaluf la samaysan xisbiyada kale si ay u meelmariso qorshahan iyo kuwo kale. Waa kan Yaasiin Abikar oo aada ula socda arrimaha siyaasadda ee dalkan.
Waan Xuseen, sidaa la socoto, Justin Trudeau markii uu doorashada soo gelay waxa uu sheegay in hubka sharci darada wadankan sida zaa'idka u jooga inuu xakameyn doono, dhammaan dadka sida qaldan hubka u haysan hubka uu ka qaadan doono. Dhinaca kale markaa fiirisa, xisbiga Conservative waxay kasoo horjeedaan in arrimahaas dhan laga hadlay. Waxay ku leeyihiin keliya hubka waxaynu ka qaadanaa qofka dembiga galaya ama qofka tuuga. Laakiin wadanka markaa u fiiriso, 80% ma aha dadka wax dilaya tuuga keliya maaha. Dad waxaa jira mataqaana dhibaato kale dhexdooda ka wada dhacday. Qof waxaa jira mataqaana madaxa looga jiro kale wuxuu iska sameynaya. Laakiin mar walba waxaa habboon, sida hadda Justin Trudeau kale uu sheegayo, in hubkan laga wada xakameeyo dhammaan si nabad iyo dhibaatadan hadda mataqaana dilka tirada badan waddanka ka jira ay u yaraadaan. Laakiin haddii Justin Trudeau iyo kooxdiisa ay markaas ay aqlabiyad aysan haysan, ay sharciyada qaarkood aysan meelmarin karin, waxaa adkaanaysa in waxaas ay meelmariyaan.
Dadka ka faallooda arrimaha siyaasaddu waxay sheegayaan in tiro ka badan xukuumaddii hore uu soo dhisi doono ra-iisul wasaare Justin Trudeau, iyadoo sidoo kale ay kasoo dhex muuqan doonaan wejiyo badan oo horey ugu jiray xukuumaddii hore. Balse Soomaalidu waxay si gooni ah isha ugu hayaan xildhibaan Axmed Xuseen oo horey u ahaa wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha qaxootiga. Waa kan mar kale Brofesor Xuseen Warsame.
Inkastoo dadka afka lagu hayo inay soo noqonayaan ay tahay un gabadha Chrystia Freeland iyo nin la dhahdo Bill Munro oo ahaa maaliyadda ah, haddana anugu waxaan isleeyahay Axmed Xuseen waa lagu soo celin doonaa wasaaraddii socdaalka ee uu marka horeba ka madax ahaa. Sababtuna waxa weeye, dee ninku wasaaraddaas wax wanaagsan buu ka qabtay oo waa nin aad ma garanaysaa u shaqeeyey oo dadaalay. Hase ahaatee, maadaama uu kordhiyey dadkii imanayey oo gaar ahaan soo galatiguu badiyey oo 50,000 uu ku kordhiyey oo ilaa 400,000 hadda ay soo gasho sanadkii, haddana dad badan baa arrintaa kula coloobay. Marka waa laga yaabaa in uu Trudeau uu yidhaahdo bal si uu arrintaa u qaboojiyo, malaa Axmed wasaarad kale inaan geeyo ayaa roon inuu yidhahdo, way dhici kartaa. Waxaan is odhan lahaa malaha wasaaradda ugu fiican in la geeyo ay tahayna wasaaradda cadaaladda oo kale, maadaama nin loo yaro yahay.
Dowladdan Liberaalka ayaa 21-kii bishii Oktoobar ee sanadkan ku guulaysatay doorashada, iyagoo helay tiro xildhibaano ah oo aysan ku sharciyeyn karin dhammaan sharciyada ay rabaan inay meel mariyaan haddii aysan codad ka helin qaar ka mid a xildhibaanada xisbiyada kale. Xuseen Nur Xaaji, VOA, Toronto.